Haddii aad maanta murugaysan tahay, warwarsan tahay, aad qof run ahaantii muraadle aad tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si niyada u bari oo subixii marka aad kacdo, haddii aad itixaan leedahay, haddii aad muraad kale leedahay, waxa aad tidhaahdaa adkaartan iyo ducooyinkan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan ayuu ku guuleeyey oo ku barakeeyey oo muraadkoodii ku siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaantii ay samaynayeen oo dhan uu kaga masahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafimaad ku siiyey. Haddii aad wallaahi si niyada u akhrido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad u baahan tahay oo qalbigaaga ku jira oo wanaaga wuu ku siinayaa. Waa idinla wadaagi doonaa haddii ay baraalli ka noqdo. Horena waan u soo geliyey, dad badanna way ku badhaadheen oo natiijo fiican ayay ka heleen. Inta aanan run ahaantii idinla wadaagin, haddii aad igu cusub tahay Xaqiiqdoon TikTokga, follow isoo dhasi, warbixinaha iyo ducooyinka ugu horreeya ay soo gaadhaan, si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee ka faa'iidaysta unoo soo gudbiya asxaabta kale walaalihiisa. Haddii aad maanta murugaysan tahay, warwarsan tahay, aad qof run ahaantii muraadle aad tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si niyada u bari oo subixii marka aad kacdo, haddii aad itixaan leedahay, haddii aad muraad kale leedahay, waxa aad tidhaahdaa: Allah sayu'tiinu Allaha min fadlik, innaa ila Allaahi raaqibuun. Waadna odhan kartaa sidoo kale: xasbuna Allah sayu'tiina Allaha min fadlik wa rasuuluhu, innaa ila Allaahi raaqibuun. Yaa waduudna 100 goor akhri. Xasbuna Allah sayu'tiina Allah min fadlik, innaa ila Allaahi raaqibuunna waxaad akhridaa 100 goor. Haddii aad ka badin kartona waa khayr. Salliga nebiga sidoo kale sala Allahu calayhi wasalam kaa doontay akhri, ama ibraahiimiyada ama ka caadiga aba, labadaba kaad jeceshahay akhri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba 100 markaad ka akhrido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala subixii aad salaadda subax kacdo, waa xaqiiq in Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadadaadoo dhan uu ku fududaynayo adigoo weese qabana bax. Allah idin barkayo dhammaantiinba, guulaysta.